Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan falanqeynta. Waxaan ku dulmari doonaa dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo habeen absolutely fantastic ah soo maray, habeen qurux badan, habeen wixii goolal ahaa oo ay hayeen iyagu ay daadiyeen, habeen garoonka Santiago Bernabeu oo muddo iyadoo aysan ku adkaanin koobkii UEFA Champions League ay ku adkaadeen, habeen Real ay raaxaysatay, habeen Real wax waliba ay samaysay, habeen Real aan dhihi karayno taageerayaasheedu aad bay u qanacsan mar haddii iyadu lix gool ay ku adkaadeen. Absolutely hat-trick oo canugu yaraa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu isagu dhalinayo Karim Benzema iyo weliba Sergio Ramos intaa ayaa kala qaybsaday. Wax badan ayaanu ku eegi doonaa iyo kulamadii la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaanu rabno shaxda ay kusoo gashay inaanu ka sheekeyno, dabcan 4-3-3 waa shaxda caadiga ee lagu yaqaano kooxda kubadda cagta ee Malaki. Xidigaha difaacyada dhexe Varane iyo weliba Ramos, sidoo kale labada xidig ee dambeedyada midig iyo bidix waxaa kala ciyaaraya Marcelo oo dambeedka bidix ahaa, halka midigtana isagu ciyaaraya xidiga Dani Carvajal. Imaa qadka dhexe markaad rabtid, waxaa muhiim inaad dib u xasuustayso markaana xidiga Casemiro oo isagu ahaa maanta waxaa qadka dhexena toosiyey waxa waa xidiga Valverde. Xidigan inta badan kooxda kubadda cagta Malaki marka uu ciyaarayo kooxdu waxay muujisaa natiijooyin iyo weliba bandhig cajiiba. Mar waliba waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Malaki oo iyadu qaab wanaagsan kusoo muuqanaysa, isla markaana kooxda oo ruux ku jirta dagaalamaysa, wax walibana garoon gudihiisa ka sameynaysa. Imaa weerarka dhinaca midig waxaa ciyaaraya Rodrigo iyo weliba xidiga Karim Benzema afka hore ah, dhinaca bidixna waa ninka la yidhaahdo Eden Hazard. Marka laga hadlayo bilowgii 15-kii daqiiq ugu horreeyay, kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay kusoo gashay dardar xoogan, iyadoona rabitaankoodu wax walba uu ka sarreeyay, taasoo keentay marka bandhiga cajiibka iyo weliba qaabka wanaagsan oo aan aragna, sababtoo qaabka kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadoo u ciyaartay waxaan dhihi karnaa qaab 15-kii daqiiq ugu horreeyay Galatasaray maba soo xaadirin garoonka, macnaha maskixiyan iyo weliba garoonka gudihiisa ma aysan ciyaarin marka laga hadlayo, sababtoo ah waxaanu aragnaa mispass badan, qaladaad fara badan oo xidigada haddii ay noqon lahayn difaacyada kooxda kubadda cagta ee Malaki oo iyadu isku daydaba inay cadaadis saarto, taasoo cadaadiskeeda ku guuleysato. Wuxuu ku guuleystay marka ugu horeysa inay kubadaha ka dilaan, isla markaana xidiga marka laga hadlayo Rodrigo inta badan marka uu cadaadis ay saaraan xidigaha Toni Kroos, lagu daray xidiga Casemiro iyo weliba Valverde oo iyagu joojinta ku fiican, gaar ahaan xidiga Valverde oo xidiga xoogan isla markaana awood u leh in uu kubadda joojiyo. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu ordo in ka badan inta xidigaha, gaar ahaan xidiga Modric, taasoo noocma aysan awoodiisa siinayn. Waana waxa ka duwan ama farqiga udhexeeya labadaas xidig, isla markaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aanu arkayno inuu ka xoog badan yahay marka Valverde uu ciyaarayo, cagsigeeda marka isagu Modric arkaysa. Modric noocma weerarka noocma nooc xidig ku siinaya firfircoon dheeraada, laakiin inuu soo noqdo difaacashada Valverde uu ku siinayo waa ay adag tahay inuu kusiiyo. Sidaa daraadeed Real Madrid waxay u baahan tahay Valverde si inuu u ciyaaro booskan si loo arko bandhigan cajiibka. Imaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray mashaakilkeeda aad buu u fara badan yahay, sababtoo nidaamkeedu waxa uu ahaa nidaam isku dhex yaacsan, nidaam aan jirin, nidaam aan la sheegi karin afkaarta ay ku ciyaarayso. Taa ayaa keentay marka in iyadu ay noqdaan noocma foodo xidigaheeda. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo cadaadis saaraysa, islamarkaana isku dayeysa in iyadu gaarto shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real waa Galatasaray. Galatasaray dhib la-aan iyadu waxay ahayd mid ku fashilantay in ay maamusho islamarkaana cadaadiska ay xakamayso kooxda kubadda cagta Malaki. Mar waliba qaladaadka iyagu baasaska ay qaldamaana waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Malaki oo iyadu shan xidig ku joogto gudaha bokiska amaba afka hore ee goosha, taasoo u fududeysa marka 7dii daqiiqa in gool fara badan, gaar ahaan xidiga Rodrigo oo isagu habeen qurux badan uu soo maray, taasoo aanu aragnay isagu hat-trick inuu dhaliyay. Xidigan wuxuu ku guuleystay nocma isagu inuu xakameeyo weerarka kooxda kubadda cagta, waa difaacyada kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Goolka koowaad uu isagu dhaliyay absolute wuxuu ahaa mid cajiib, isla markaana gudaha bokiska difaaca markuu uu qabtay isla markaana uu gudbay, taas oo kutusinaysa xitaa rafaadka difaaca ku dhacay iyo dhalintiisii. Imaa markaanu ka hadlayno goolka labaad, isaguna absolutely waxa uu ahaa mid cajiiba marka laga hadlayo qaabka loo soo qaaday weliba sida uu dhamaystirayba. Benzema dabcan door weyn ayuu ku leeyahay markaad fiiriso xidiga mar waliba dhaqaaqa uu dhaqaaqayo, masaaxooyinka iyo mar waliba sida xidigaha kale uu ka faaideysanaya. Laakiin maanta waxaan aragnay Rodrigo xidiga muhiim inuu yahay, mustaqbal ayuu leeyahay. Waa sax xidigan in kooxda kubadda cagta Malaki iyadoo fursado ay siiso, laakiin noocmaa cadaadiska in la wada saaro waxay dili karaysaa mustaqbalkiisa, waxay dili karaysaa dhibaatooyin. Laakiin xidigu bilow fiican ayuu ku bilowday, waqti qurux badan ayuu haystaa. Imaa Sergio Ramos isagu kubadda laadka uu dhaliyay absolutely waxay ahayd mid cajiiba, mid fantastic ah. Sidoo kale Karim Benzema ayaa raacsaday goolka shanaad, hal kooxda kubadda cagta Rodrigo, xidiga dhinaca midig uga ciyaar Rodrigo uu isagu dhamaystiray lix gool, hat-trick isagu dhaliyay. Dabcan wuxuu yahay xidig.
Mid mustaqbal wax badan ka sameyn kara Real Madrid qaabkay ku bilaabatay weliba waa sax noocuma kooxda kubadda cagta Galatasaray inay ahayd koox aad u liidata ka tagin horyaalkeeda heerka kaga jirtay, weliba qaabkay u ciyaartay iyo wax badan oo ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waanu dhihi karno Real Madrid waa iyadu noocuma marka laga hadlayo mashaakilkeeda waxaa qarinaya maanta ama mashaakilo fara badan, imtixaan fara badan maysan marin. Taa ayaa keenaysa marka in aanu nidhaahno Real Madrid qaabkii u ciyaartay 100% ayuu ahaa, sababtoo ah ciyaartu waxay isku bedeshay afarta gool ee qaybtii hore kadib in ay iska noqoto noocma tababar oo kale. Waxaanu aragnay Real Madrid markay doonto nasaq inay kor u qaadayso, markay doontona ay awood ciyaarta ay sare u dhigaysay sida iyada maamushay ka maamuleysay. Taa kooxda kubadda cagta Malaka inta haddii aan uga gudubno wareega ay ku jirto kooxda Paris Saint-Germain iyo weliba Club Brugge, iyadoo groupka A ayay ku wada jiraan. Dabcan groupka A markay ku wada jiraan, groupka A Paris Saint-Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kaalmaha koowaad iyo labaad kala jiraan, 12 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain banaanka ay taalaa, libaaxu lama hadli karo, waa soo gudbay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo 7 dhibcood ay leedahay, kaalinta labaad ay ku jirtaa. Waa sax Club Brugge 2 dhibcood kaliya inay leedahay, laakiin laba kulan ayaa harsan oo iyadu kuwaasi go'aamin doona. Ima Galatasaray hal dhibic ay haystaa meesha ugu hooseyso. Haddii aanu ka hadalno kulamada labaad ee iyadu kale ee la ciyaaray koobkii UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda kale Spurs ayaa ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Spurs 4 gool ayay ku adkaatay. Dabcan kulamo 4 gool kooxda kubadda cagta ee Heung-min Son xidiga la yiraahdo laba gool u dhaliyay, Lo Celso xidiga gool kale, Eriksen gool kale. Dabcan afartaasi gool kooxda kubadda cagta Tottenham murugo markay ku bilowdeen ciyaaraha wax badan ay ka caawin karaysaa, sababo ku aadan kooxda wada saxa inay qabsato iyo weliba xaaladda kooxdu. Son sidoo kale labada gool oo dhaliyay wax badan ay ka caawinayaan xaaladda nafsiyadeed ee soo martay markii uu isagu dilay Andre Gomes iyo mushkiladii faraha badneed uu xidigan wajahayay. Xaaladda guud marka kooxda kubadda cagta ee Bayern iyaduna waxaa la dhihi karaa laba iyo waxba ayay iyaduna ku adkaatay Perisic iyo weliba xidiga kale ee Lewandowski, inkastoo ciyaaraha intay soo gelin iyadoo ay ciyaartay. Imaa groupka C wax badan ayaa ka dhacay, waayo waxaan u baahannahay inta aan B ka tegin Bayer 12, 7 dhibcoodna waxaa iskale kooxda kubadda cagta Tottenham oo kaalinta labaad ku jirta. Ima iska dhowda Tottenham inay soo bixi doonto. Groupka C markaanu ka hadlayno, iyaduna wixii ka dhacay waa la ogaa oo City ku dhacay. City waa lala yaabay oo kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa ka yaabsatay, laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd City iyadu maanta waxaa la arkay in dhan laga cabsado, sababtoo ah iyada ayaa la cadaadiyo. Qaybtii hore waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Atalanta oo iyadu bandhig cajiiba sameynayso, cadaadinayso, noocma khalkhal fara badan ayaa iyadu kooxda kubadda cagta ee City laga dareemay marka laga hadlayo qaabka loo cadaadiyay weliba mushkiladihii faraha badnaa. Noocma waxaanu aragnay mispass badan, gaar ahaan Gundogan oo isagu qaladaadkii u galay aysan sahlanayn marka laga hadlayo qadka dhexe. Noocma xidigan maaha xidig burburiye, waa sax, laakiin markaad fiirisid inuu la tacaamulo aad iyo aad buu ugu liitay waxyaabihii guud ahaan ground ka dhacay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Man City qaabkii u ciyaartay noocma waxay ahayd nooc maanta aad baa looga ficnaya la dhihi karaa. Qaybta dambe gaar ahaan markaanu ka hadlayno, golay dhaliyeen, Raheem Sterling u dhaliyay, absolute cajiib ayuu ahaa, way diyaariyeen, laakiin waa laga soo barbareeyay qaybtii dambe. Laakiin arrinta cajiibka waa markii casaan loo taagay xidiga goolhayaha kooxda kubadda cagta ee City Bravo. Waxaana la ogyahay isagu Bravo bedelkiisa isagoo hore in wax loo bedelay xidiga lagu magacaabo Ederson, kaasoo isaguna kooxda kubadda cagta ee Malaki waa kooxda kubadda cagta markii la bedelay kooxda kubadda cagta City iyadoo ciyaareysay golhayaheedu waxaa la arkay isaguna Bravo markii la keenay isaguna in haddana casaan u qaatay. Kyle Walker ayaa goosha la geliyo. Arrimaha cajiibka ay ka dhaca caawa garoonka ayay kamid ahayd kooxda kubadda cagta ee City. Marka kaalinta 10 dhibcood ee kaalinta koowaad ayaa u xiran, kaalinta labaad Shakhtar Donetsk iyo weliba kooxda kale kamaysan faa'iideysan Shakhtar. Oo Shakhtar hadday garaaci lahayd Dinamo Zagreb, waxaanu arki lahayn kooxda kubadda cagta ee Shakhtar oo iyadu kusoo dhowaan lahayd, waayo kaalinta labaad ay imaan lahayd. Kulan iyo weliba kulan ayaa u harsanaa. Marka kulan nadiga kubadda cagta City waa dhibic ayay u baahan tahay ama laba dhibcood si iyadoo ay usoo baxdo. Marka ma sahlanaan doono, kulan xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa kulamada xigo kooxda kubadda cagta City iyaduna Champions League ay ciyaari doonto. Ima groupka markaasi aanu ciyaarayna, Arsenal waa ciyaartay, groupka reer Khamiis ay ku jirtaa, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus iyaduna waqti dambe ay fakato. Juventus iyo weliba Atletico waa la garaacay, dhegtaa lagu dhuftay. Atletico waxaa garaacday kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waa sax noocuma markaad fiirisid xaalkeedu waxaa la dhihi karaa saddex dhibcood ay kaliya haystaan, laakiin waxay garaaceen iyadu ka faa'iidaysteen kooxda kubadda cagta Atletico oo iyagu ay garaaceen, sababtoo ah marka laga hadlayo Atletico qaabkee u ciyaartay ma ahayn qaab aad u wanaagsan. Ima Juventus waqti dhammaada ciyaarta gabagabada waqtiga geerida la yidhaahdo ama lost timeka ayay fakadeen.
Ugu dambeyna kooxda kubadda cagta ee Lokomotiv Moscow 2 gool iyo gool ayaa Juventus iyadu ku garaacday. Labadaasi gool absolutely cajiib ayaan, gaar ahaan marka laga hadlay goolkii ugu dambeeyey oo isagu u dhaliyay xidiga Douglas Costa, sida usoo diyaariyay aqrinta garoonka iyo weliba masaaxada uu ka ordayay Higuain, sida uu caawiyay guud ahaan, sida u galay box kasta, markaana difaaca ugu gambiyey, dhamaystirka goolaayeen. Absolutely dhammaantood waxay ahayd xidigo cajiiba. Dabcan fanaanadu uu siibta garoon gudihiisa ayuu galay, wuu dabaaldegay, isla markaana taageerayaasha uu tegay, laakiin absolutely fantastic ayay ahayd guushaasi cajiibka ahayd waqti dambe ay dib. Laakiin Ronaldo waa uu dhaawacmay ayaa leeyahay, isla markaana Sarri isagu waxa uu faafinta ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Maxaa Cusub aroorta bixi doona, daawadayaal. Laakiin dhaawaciisu waa uu jira ayaa leeyahay xidigu, laakiin inuu dareen kale barnaamijkaas ayaa idinku tabin doona haddii warbarka noqdo. Salaam